Maanta waxaanu ku sugannahay jaamacadda Vanderbilt oo ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Jaamacaddani waa jaamacadda ugu magaca weyn ee ku taalla gobolkan, waxaanay ka mid tahay jaamacadaha ugu magaca weyn ee dalka Maraykanka. Dadka jaamacadda wax ku bartay waxaa ka mid ah Cabdiqani Baynax Barre, oo isagoo ah ninka Soomaalida imika ku nool magaalada Nashville muddada ugu dheer joogay magaaladan. Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. Muddo intee lag baad joogtay imika?
Nashville waxaan joogaa 33 sano iyo dhowr bilood.
Dee Soomaalida laguma yaqaano 33 sano inay magaalo deganaadaane. Markii aad timi, Soomaaliyaa joogay halkan?
Waxaa iga soo horreeyey wiil iyo gabar markaa jaamacadda dhammaynayay, laakiin saddexdaa qof baan ahayn. Laakiin qofkii Soomaaliya u horreeyay halkan waxbarasho u yimaado wuxuu ahaa ninkan Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo yimid 86-kii iyadoon Soomaaliba joogin.
Ra'iisul wasaarahana ka noqday Soomaaliya, Puntlandna Madaxweynaha ka noqday.
Ra'iisul wasaaraha, Prime Ministerka, madaxweyne ka noqday. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ninkaabaa ugu soo horreeyey oo jaamacaddan yimaado. Anigu markaa anoo waxbarasho raadinaya Maraykanka oo dowladda Soomaaliyeed ay bixinayso ayaa waxaan la soo xiriiray Cabdiweli oo aanu jaamacaddii Gahayr ka wada baxnay qaybta dhaqaalaha. Marka Cabdiweli ayaa igu caawinay processkii admissionkii iyo paperworkii loo baahnaa. Laakiin anigu waxaan ku imid intii dowladda Soomaaliya ay dhisneed 1989-kii bishii Julaay baan imid halkan anoo markaa watay waxbarasho aan ku baranay.
Markaa dowladdii Soomaaliya ku soo dirtay?
Dowladdii Soomaaliya baa ay soo dirtay, magacii ummadda Soomaaliyeed baan wax ku bartay waan ku imid halkan.
Gartay. Mar dhoweyd aanu sheekaysanaynay, Cabdiqani, waxaad ii sheegtay in markii aad halkan imanaysay duulimaadkii aad ku soo baxday uu ahaa kii kuugu horreeyey aad waddanka kaga baxdo iyo kii kuugu horreeyey diyaarad baad raacdo. Adigu reer Qoryooley baad ahayd, soo maaha?
Ahay, Cabdisalaam, anigu horta waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Qoryooley oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanan ka imid qoys beeraley ah. Soomaalidu waa afar nooc: dadka beeraha qota, kuwa xoolaha dhaqda, qolyaha badda ka kalluumaysta iyo dadka ganacsatada ah. Remiigu waa guurguuraa, qofka ganacsigiisuna wuu socon karaa, laakiin dadka beeraha qota ma guuraan. Anigu aabbahay ayaa wuxuu yimid koonfur 1923-kii, waxaana uu ahaa ninkii u horreeyey abuura geedkan suuf xariirka loo yaqaano oo geed weyna baxa meel looga leexdo Qoryooley marka Shalambood laga yimaado ayuu aabbahay wuxuu ku tallaalay geedkaas 1923-dii. Ilaa iyo dowladda ka dhacdo 91-kii, ugu yaraan 70 sano ah ayuu meesha deganaa. Aniguna marka dhaqankii reerkan la imid halkan. Waayo dadku beeralayda ama guuraan.
Haya haya
Dad baa Soomaaliya kolkii la joogay jeclaa inay tacaburaan oo dibadaha aadaan. Anigu waxaan u imid keliya waxay inaan inta wax ku barto halkan aan waddankii ku laabto. Marka kolkii u horreysay Laabashadii waan sugaa.
Marka laabashadii baad weli sugaysaa?
Waana kolkii u horreysay intaan baasaboor goosto aan Soomaaliya ka soo baxo anoo mardhoofa yaan ka soo tegay dhulkii. Waxyaabihii igu daraan waxaa ka mid ahaa anoo weligay diyaarad raacin, magaalo kaleeta arag. Qoryooley baan ka soo baxay, Xamar baan imid, diyaarad baan ka soo raacay anoo halkan u soo socdo. Meel kale kuma leexan. Markaan New York u soo dhownahay yaa pilotku wuxuu yidhi hawada markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waa 98 degree.
Waa tahay.
Anigu waxaan la yaabay Marka iyo Qoryooley maalintaad leedahay waa hawada waa kulushahay, waa 31 degree, halkan 98. Waan la yaabay. Marka qofaan weydiinayana ma laha. Waxaa idhi, seed ku noolaan doontaa? Anoo saa u wareersan baan nin la hadla. Waxaan idhi, war heedhe, anigu meeshaan ka imid 31 degree waa meel lagu gubanayo.
See wax yihiin?
Wuu qoslay, wuxuu yidhi, halkan Fahrenheit baa la yidhaahdaa, meeshiin idinkuna Celsius buu ahaa, buu yidhi. Marka taasaa niyaddii i qaboojisay. Laakiin waa marka waxyaabihii ugu horreeyey intaanan Maraykan dhulka ku soo deginba cultural shock aan ka qaaday bay ka mid ahayd.
Cabdiqanow, jaamacaddan iminka aynu joogno ee Vanderbilt maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale gobolkan ku yaalla?
Waxay uga duwan tahay horta jaamacaddan waa jaamacad private ah. Privateku qofka isagaa lacagta iska bixinaya. Tuitionka uu bixinaya waxay tahay $60,000 sanadkii.
$60,000 sanadkii?
Sanadkii ahay. Waxa ay kaga duwan tahay waxa weeye jaamacadaha kale stateka iska leh, dowladda. Waxaa lagu dhigtaa $5,000, $4,000, hadba sida ay tahay maaragtay jaamacadda iyada ah. Jaamacaddan marka prestigeka waxyaabaha ay ka mid tahay waxaa ka mid ah Iskuulka anigu aan iyo Cabdiweli ka baxnay, qaybta economicska.
Qaybta dhaqaalaha.
Aad baa looga yaqaanaa caalamka, weliba gaar ahaan waxaa ka qalin jibiya dadka maamuli jiray dhaqaalaha siba dunida saddexaad ee IMF ta ama World Bank u shaqeeya, kuwaasoo habeeya had walba hannaanka dhaqaalaha caalamiga ah.
Cabdiqaniyo, waxaan jeclaan lahaa inaad bal hadda iga warranto jaamacaddan, maadaama ay private tahay ama gaar loo leeyahay, cidda samaysay.
Jaamacaddan waxaa dhisay, magaca siduu ka muuqdo, nin la yidhaahdo Harold Stanley Vanderbilt, oo ahaa nin aad iyo aad hodan u ahaa waaga 1873dii, isagoo ku noolaa New York.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Sababta uu dhisay waxay ahayd dadka koonfurta Maraykanka, sida maanta ay tahayba, dhaqaalaheedu aad buu u hooseeyey, dadku faqiir buu ahaa.
Wakhtigaasina goormay ahayd?
Waa 1873dii. Si marka wuxuu damcay ninka dhaqaalaha Southka kor loogu soo qaado, hadduu dadku wax barto inuu dhismayo. Kolka wuxuu ku donate gareeyay 1 milyan iyo lacag ka badan oo ku dhow ilaa $2 milyan.
Ayuu jaamacaddan ugu deeqay sidii loo dhisi
Maya, in la dhiso kow laga bilaabo, aasaaska loo qodo. Jaamacadda saan kuu sheegay waxaa aasaaskeeda lahaa, lacagtana bixiyey nin New York degan oo waagaa aad iyo aad hodan u ahaa. Sababtan waxay ahayd wuxuu rabay inuu aqoonta dadka Southka ah arday badan wax ka bartaan, kolkaa dhaqaalaha uu soo kaco. Laakiin waxyaabaha uu ninkan kaga duwanaa waxay ka mid tahay oon maanta waddamadeeda iyo ama caalamka saddexaad aan laga helayn qof lacag u donate garaynaya in dad kale wax ku bartaan.
Oo markaa haddee xayraan bay ahaayeen koonfurtu miyaa berigaa?
Koonfurta aad bay Cayr bay ahayd.
Koonfurta Maraykanka.
Waa tii dee halkan maaragtay uu ka jiray slaveryga iyo dadkii la addoonsanayey. Beeraley bay iska ahaayeen, iska ma ahayn dad ilbaxa sida New York oo kale ama beec mushtarka iyo waxaa ku horeeya.
Haya haya
Marka si dhaqaalaha Southka u dhismo, wuxuu dareemay haddii dadku wax bartay eventually inay maaragtay dhaqaalo dhismi doona.
ay ka baxayaan saboolnimada.
Haa. Waxyaabaha aanu ku aragnay dhulkan galbeedka waxaa ka mid ah qof inta hanti ururiya u bixinaya in ummad kale ay ka faa'iidaysato, oo ama uusan qofkii selfish ahaynoo isaga uuna soo bilyan haysta uu ka dhimanaya aysan ahayn, laakiin ugu deeqayo inuu jaamacado ku dhiso, inuu uu dadka ku taakuleeyo, cusbitaalle in la dhiso, oo uu leeyahay ummad bani aadan oo kula mida adiga ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka waa waxyaabo dhaqan gooni u ah dadkan galbeedka oon ku aragnay oo ka duwan runtii meelihii aan ka nimid annaga, oo laga yaabo qofka hadduu xitaa amiir yahay uu dhowr bilyan haysto inuu isagoo saa ka dhimanayo uusan weliba rajo ka qabo inuu lacagtii kusii dheganaado.
Markaa 10,000 oo arday baa dhigta jaamacaddan miya?
Jaamacaddan 10,000 oo arday baa dhigta. Saan kuu sheegay, waa jaamacad maaragtay prestige leh oo qofkii ka soo baxa oo uu qiimo gooni ah leeyahay. Waxaa kaloo jira laakiin ka weyn iyada jaamacadaha stateka oo ilaa 40,000 oo arday ay dhigato, meelaan naga fogeen annaga. Arday Soomaali badan baa dhigata, inkastoo anigu iyo Cabdiweli aan ahayn dadkii ugu horreeyey. Annagu kadib arday badan oo Soomaali ah baa ka aflaaxday oo takhaatiir noqotay, looyaro noqday. Marka ma ahan sidii berigii hore, laakiin dadka Soomaalida magaalada joogta, ardayda weliba yaryar ee halkan ku dhashay iyo kuwa kaleba, aad bay uga faa'iidaysteen waxbarashada.
Inta badan ogaanta maxay ka dhigtaan jaamacaddan ardayda Soomaalida imika iyo jaamacadaha kaleba?
Inta maado oo muhiim u ah tacliinta sare xaggeeda ama engineering ha ahaado. Waxaan kaloo kaa ilaabay weliba berigii anigu aan imid qof Soomaali ah oo professor ayaan ku arkay halkan. Isma lahayn Soomaali professor yaa jooga. Ninkaasoo ahaa magaciisa Xuseen Jirde Xuseen, oo nin oday oo Soomaaliya aad loo yaqaano uu dhalay. Xuseen engineering buu macallin ka ahaa. Dadkii igu soo dhoweeyey buu ahaa waagaa Nashville markuu i bargartay inaan Soomaali ahay. Marka engineeringkay ka baxeen, medicinekay ka baxeen Soomaalida, law bay ka baxeen, business bay ka baxeen. Marka inta cilmigoo lagu barto ayay Soomaalida ka qalin jebisay.
Waxaan u malaynayaa Soomaalida iminka joogta, Cabdiqaniyo, magaalada Nashville iyo gobolkan cid kaaga aqoon badani ma jirto, hadday jirtona ma badna. Magaalada Nashville maxay kaga duwantay magaalooyinka kale Maraykanka?
Magaalada horta naanees bay leedahay. Naaneesta waxaa la yidhaahdaa Music City. Waa halkii uu Elvis Presley dadkii u yaqiineen.
Waa ninkii fanaanka ee caanka ahaa.
Ninka Ahay waxaa lagu aasay Memphis meel la yidhaahdo halkan aan ka fogeen. Mississippi uu ka yimid, halkan ahayd meesha uu ka bilowday. Marka halkan weliba caan music keliya maaha, country musica Country music hadda Soomaalida Waa waxaan u naqinay annaga qaraamiga.
ayay caan ku sii tahay. Qaraabiga, haya.
Qaraamiga waa qaraamigii qaraamiga ahaa yaa halkan maaragtay ay ku caan tahay. Waxay kaloo ay ku caan tahay halkan waxa loo yaqaano dalxiiska, oo saan kuu sheegay sanadkii waxaa la qabtaa xaflado looga yimaado ilaa Australia, ilaa Yurub iyo meel walba loogu yimaado.
Dee muusiga iyana la xidhiidhaan inta badan, soo maa?
Musigay la xiriiraan intaas. Waxaa kaloo laakiin magaaladan lagu yaqaanaa inay tahay the headquarters of healthcare, yacni caafimaadka daryeelkiisa, managementigiisa, technologyga lagu isticmaalo. Waxaa halkan xarun ay u tahay kambaniga ugu weyn oo la yidhahdo adduunka, HCA, oo ah kambani oo walaalkeena Ciise u shaqeeyo.
haya haya
Marka waxay kaloo ku caan tahay marka maamulka howlaha caafimaadka, maamulkiisa, yacni cusbitaallada, maxaan ku idhaahdaa, technologyga loo isticmaalo caafimaadka xaggiisa, intaasoo dhan bay caan ku tahay.
De xagga hawadana kama dayrisaan oo cimiladiinu waa iska fiican tahay, soo maa?
Waxyaabaha Soomaalida badan halkan keenaya waxaa ka mid ahayd gobollo badan oo Soomaalida ay ku badan tahay, sida Ohio ama Minneapolis, waa meelo qabow. Halkan annaga sanadkao dhan waa iska diirimaad. Haddii xitaa qabow uu jiro, ma ahan qabow guryaha laysku xiraya maaha, waa qabow aan baraf badan ka dhacayn. Marka dad badan baa halkan ku jecel, anigu aan ka mid ahay. Waxaa halkan 33 sanaan u joogay kasokow beeralaynimada inaan hawadeeda jeclaaday. Iyo weliba waxay kaloo ku sii fiican tahay Soomaalida ahaan ay ugu roon tahay halkan ma laha gangs iyo waxyaabaha meelaha kale lagu sheego. Dadka jooga waa dad shaqaysta, iyaga iyo carruurtoodana ku wada dadaala mustaqbalkooda.
Waayi, taasi waa tii magaalada. Ta gobolka haddaan wax yar kaa weydiiyo, berigii hore waxaa la ii sheegay beerahan tubaakada oo kale inay caan ku ahayd gobolka. Dhaqaalaha gobolku imika muxuu ku xidhan yahay ee Tennessee?
Dhaqaalaha waa isbedelay, waayo evolution buu marayaa dhaqaalaha. Hadda waxyaabaha ugu horreeya halkan waxaa ka mid ah serviceka wax la yidhaahdo serviceka, khadimaadku ay ka mid tahay financiga, bangiyada, caymiska iyo caafimaadka, oo aad u noqday waxa ay stateka ugu duwan tahay meelaha kaleeto. Weli waa jiraa dad beero qota, laakiin xagga bariga oo kaleeto macdanta qodisteeda ayaa weliba saas ku ah. Laakiin dalxiiska, xagga serviceka, financiga, insurancega iyo maxaan ku idhahdaa xagga technologyga, waayo hadda waxaan qabnaa dhowr warshadood oo stateka ku yaalla. Maalan kambaniga ugu weyne Volkswagen North America wuxuu ku yaallaa Chattanooga, magaalada la yidhahdo, 2 sac noo jirto. Waxaa halkan ku yaalloo kale Nissan, kambaniga North America waa xaruntiisu waa magaalada bannaankeeda. Marka xagga manufacturingka ay ka timaado baabuurta xaggeeda waa ku horreysa statekan isaga ah.
Cabdiqani Baynax Barre, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisalaam, ku soo dhawow Nashville.
Khayr baan kuu rajaynayaa.
Waa ku mahadsan tahay socdaalkan noogu timid. Kuna soo dhawow Nashville.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.